Aan ka hadalno nabadda waa halkudhigga kulan looga hadlayay nabadda iyo xasiloonida dalka oo maanta ka furmay Muqdisho, kaas oo uu soo qabanqaabiyey ururka Iswaali, Somali Women Leadership Initiative, oo ka shaqeeya arrimaha haweenka iyo doorashooyinka, isagoo kaashanaya Macadka Hanaqaadka Doorashooyinka Afrika ISA. Shirkan looga hadlayay nabadda iyo doorka uu qof kasta ku leeyahay nabad dhisiddu ayaa waxaa kasoo qayb galay dad u badan dadka ka shaqeeya nabadda, haween, qaar ka mid ah odayaasha dhaqanka oo ka kala yimid 17-ka degmo ee gobolka Banaadir, ururada bulshada rayidka iyo qeybaha kale ee bulshada. Gudoomiyaha ururka Iswaali, Marwa Caasho Cabdulla Siyaad, oo daahfurtay shirweynahan looga hadlayay nabadda ee socon doona muddo 2 cisho ah, ayaa sheegtay in ay ku dadaalayaan xaqiijinta degenaanshaha iyo xasiloonida dalka iyadoo dalka uu gelayo doorasho.
Waxaan ka hadlaynaa maanta nabadda. Xilligaanse maxaa kusoo aadiyey inaan dhahno nabadda aan ka hadalno? Waad ogtihiin oo annaga doorashaan ka hadlaynay oo doorashaan isu diyaar garaynayna oo doorasho focuskeenna ahaa, laakiin xoogaa yaroo qalalaasa ahaana soo dhex galay. Markaa waa inaan dib ugu noqonaa nabadeyntii iyo sidii haddana aan waddankeena iyo dadkeena iyo deegaanadeenna aan nabad ugu soo dabaalin lahayn. Sababtaas ayaan maanta saaka isugu imaanay. Shirkaana 2 beryuu noo soconaya haddii Ilaa yidhaahdo, oo aan uga hadlayno, istusaaleynayno, u falanqeynayno sidii aan waddankeenna dal iyo dibad dadka joogo ay nabad ugu horseedi lahaayeen, nabadda loo xoojin lahaa, degmooyinkeenna hadday yihiin, gobolladeenna hadday yihiin, dowlad goboleedyadeenna hadday yihiin, caasimadeenna hadday tahay. Nabad la-aanteed lama harsanayo, lamana hergelaayo, doorashona ma dhacayso. Marka waxa aan u diyaar garoobayno waxa waaye doorashadeennii federaalka ee 2021-da oo aan hadda isu diyaarinayno. Marka waxaa nooga soo hormartay inaan horta istusaaleyno sidaan u qaban karno iyo sidaan waddanka nabad ugu soo dabaalin karno. Nabadda aan raadinayno marka xaggey naga jirtaa horta? Waad ogsoon tihiin waddankeenna in muddo ah ayuu wuxuu kusoo jiray dagaal sokeeye. Waa kasoo baxnay dowlad kumeel gaar ah, waa kasoo baxnay dowlad oo rasmi ah oo qor isu dhiib ayadana noqotay, oo afartii sanaba aan dooranayno baarlamaan cusub iyo madaxweyne cusub. Nabad haddii aan la helinne, intaas oo dowladnimadeennii aan ku dhisanayna iyo qarannimadeennii ma samayn karno, oo annaga waa soo aragnay nabadgelyo xumo waxa ay tahay, waan soo aragnay.
Sida la wada ogyahay, nabaddu waa tan joogtada ahaataa, waqti dheerna jirtaa. Nabadda ayaa waxaa la socda horumar iyo kobac dhinac weliba taabanaya. Dagaalka iyo dhibta ayaa liddi ku ah mar weliba xasiloonida ka dhalata nabadda, lalana jaanqaadi karin horumarka iyo ilbaxnimada. Inta uu socday kulanka waxaa aad looga dooday qalalaasihii ugu dambeeyey ee ka dhacay magaalada Muqdisho, saameynta ay yeelatay, iyagoo sheegay khubaradii doodaysay in shacabka reer Muqdisho aysan u qalmin wixii ku dhacay.
Muqdisho gaar ahaan markaa fiiriso muuqa ay leedahay, dadka neceb waa inay arkaan oo Ilaahay tusiyaa maanta Muqdisho inaan gadaal loo celinin. Sidaas awgeed haddii Ilaahay la tala saarto, walaalaheen kale ee kuraasta ama jecel inay mar walbaba noqdaan hogaamiye, waxay noqonaysaa hoggaanka waa ku imaanaya, way nagu filan tahay. Nin walbaba ha loo kaadiyo waqtigiisa, midka loo kaadiyana inuu ogolaado asagana waqtigiisa markuu dhammaado in uu doorasho galo.
Waxay ka dhacay Muqdisho oo shacabka Soomaaliyeed ku nool Muqdisho ay ku barakaceen, ku dhinteen, ku dhaawacmeen. Ma qabin in maaragtay la kulmaan shacabka Soomaaliyeed dhibka ku dhacay, ma qabin. Laakiin sababtaas waxaa u sabab ah xilligii loogu talagalay doorashada in la qabto oo waqtigeedii dib u dhacay.
Xalka muxuu yahay? Waay dhammaan dadkan jooga dhallinyaro dagaalka waxbay uga jirtay, odayaa ku jiray, haweenaa ku jiray. Inteen ka abbaarnaa nabadda oo xalka ku jiraa? Saas in laga dhigaa qurux badan. Laakiin haddii la yidhaahdo dhallinyaro saanaa tihiin, odayaasha saanay u xumaayeen, haweenka haddaan nahay Koontada haweenka nin la arka kursiguu gali doono iyo meeshuu tegi doono Rabbi agtiisa.
Bulshada maadaama anaga hadda oo maxaa la yidhaha burbur aan ka soo baxnay, waxaa meesha ka maqan horta waxaa waaye wacyigelin maba jirtaba. Bulshada in wax loo sheegay nabadii iyo maxaa la yidhahda wixii la halmaala, sababtoo ah dadku laga rabana waxaa waaye laba qof aan kusoo koobay oo ah culammada iyo bulshada rayidka. Culammada horta waa dadka ugu muhiimsan oo laga rabay in maxaa la yidhahdaa nabadda ay u sheegaan dadka maxaa la yidhahdaa dhibaatada ay maxaa la yidhahdaa ay la soo kulmeen.
Sidoo kale inta uu socday kulanka ayaa waxaa looga dooday caqabadaha ka dhasha federaalisamka.
Marka federalismka waa nidaam oo nidaamyada dowladaha ay qaataan ka mid ah adduunka, sida nidaamka loo yaqaano dimuqraadiyada iyo maxaa la yidhahdaa, Soomaaliya waxay ka mid noqotay marka dowladaha qaatay nidaamka federalismka. Marka federalismka ee Soomaalida qaadatay, waxa markay qaadanaysa waxay u qaateen si xal ah, xal ahaan ay u qaateen, u arkeen ayaga, laakiin.
Cabdiwaxiid Cabdulaahi Daahir, warbaahinta Dalsan, Muqdisho.
Premier Wallet waa application cusub oo uu kuu keenay Premier Bank. Faa'iidooyinka Premier Wallet waxaa ka mid ah: waad iska diiwaangelin kartaa adigoo jooga goobtaada. Dadkaan akawnka ku lahayn bangiga Premier waa ay iska diiwaangelin karaan Premier Wallet. Dukaamada iyo ganacsiyada kala duwan ayaad wax uga iibsan kartaa. Lacagaha waxbarashada, caafimaadka, korontada ayaad ku bixin kartaa. Lacag ayaad u diri kartaa qof kale, laguguna soo diri karaa si fudud. Akawnkaaga iyo Mastercardkaaga Premier Bank ayaad ku xidhan kartaa kana maamulan kartaa. Lacag ayaad ka dalban kartaa asxaabtaada ama waad oggolaan kartaa lacag lagaa soo dalbaday. Dhaqdhaqaaqa lacagahaagana waad kala socon kartaa. Ganacsiyadu waxa ay leeyihiin ab u gaar ah oo ay kala socon karaan xogta lacag bixinta macaamiishooda. Intaa iyo in ka badanba ka hel abka Premier Wallet oo kala soo deg hadda Play Storeka ama App Store-ka. Premier.